Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada idin leeyahay. Fadlan waxaa idinka dalbanayaa channelkan subscribe-na ii saartaan, like-na aad ii saartaan, muuqaalka waqti badan aa iga soo galay, igu dhiirigeliya, aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiina, gacmo furna, qalbi idin jecel iyo guri football kusoo dhawaada. Marwahani in the building, anaa idin kala kiciyaya, idinkaa ka warweelinaha. Asxaabta qiimaha badan, caawa waad ogtihiin kulanka ugu weyn isbuuci ugu horeeya UEFA Champions League la dheeli doonaa, Allianz Arena oo ka dhici doonaa. Kooxda ugu guulaha badan horyaalka Premier League, kooxda ugu Premier League badan Manchester United ayaa safar u ah dhigeeda Bayern Munich. Halkaas iyo waxay aadi Jarmalka. Manchester United ayaa dheeleyso Arsenal oo ayadana 2016dii ugu dambeysay Champions League oo ay ka cirib tirtay kooxda reer Jarmal Bayern xilligaas, micnaha ayadana dheeleyso. Arsenal horta waa awood cad oo micnaha falanqeeyaasha Sky Sports iyo kuwa Daily Mail joogay iyo markay falanqeynayaan xitee badanaa waxaa arkay Arsenal in winta la siinayo. Micnaha Arsenal waa koox isku xiran hadeertaan, macalinkeeda 4 sano soo joogay, ciyaartooydeeda sida qabsadeen. Real Madrid cadcadka Los Blancos waa dheelayaan. Waxaas dhan marab inaan waqti idinkaga dhumiyo. Muhiimada dhabta waa tanaa: Manchester United. Manchester United anigaa iska bilaabayo, fadlan adigana iska bilaab, qaybta commentiga noogula wadaag. Caawa Manchester United win aan sii aniga. Bayer inta Allianz Arena loogu tago aa laga soo badiya abugo noo barbara, xitee waa lasoo garaacaa Bayer. Marwe waa degdegtay, marwe waa fududaatay, dhiiqaa lugaha kula jirtaa. Nimankan Brighton ay iska cilaayihiin, nimankan Arsenal ay iska cilaayihiin, form xumay ku jiraan. Rashford kubad ma baasaayo, Bruno tabcaan waaye, Casemiro sidiisii hore ma ahan. Waxba haydhin, aniga waxaa ku tusaa wax cada miiska kuusoo saaraa. Sababta ani caawa Manchester inay ku badinayso jiniya iisoo sheegoyin, I know, taas waa aaminsanahay. Okay, waxaa waaye hartu Manchester United waa ognaa inay burbursan tahay, in ay isku dhex yaacsan tahay, in laba kulan soo garaacay, in bilaa form ay tahay, ee qalad nagu tahay inaan Manchester winta siino. Bayerna ayadana waa ku qaldannahay in aan dhahno waa laga badinaa, weliba ayadoo gurigooda joogto ay hadda Manchester ka awood badan tahay. Dhammaan taageerayaasha kubadda cagta iyo kuwa taageera Manchester United naftirkooda qaaraa maanta waxay dhahayn waa seexana annaga, marwo waa seexanay, kulankaas xitaa ma daawanayno, qaar ayuu dhahayo. Sababta ani maanta a idin dhahayo Manchester caawa badinayso wax kaleeta ma ahan. Waxaa waaye horta Manchester United waa koox dhammaantiin waa ogtihiin, waa koox kulamada waaweyn taqaano. Waa Manchester United, waa koox la leeyahay waa dhimatay, waa u dhamaatay, khalaas, waa duugeynaa, isku soo baxa, waa la aasa habeenka la dhahayo ee soo noolaataa. Waa ogahay aniga, ma fahamteen? Marka taas marka halkaas uga soo tago, saas sababta ugu weyn oo winta u siina taas waaye. Waxaa la hadlaa baso dhalo madax gus adaan kula hadlooyaa, baso adaan kula hadlooyaa, baso ka baso anaa isku kaa soo qarxinaya wejiga Ilaahay. Caawa inta Allianz Arena lagugu soo ceebeeyo oo 5 iyo 6 lagu gaarsiiyo oo afar gool lagaa dhaliyo, anaa baxaayo, anaa kuugu imaanaya magaalada Manchester, waana isku kaa soo qarxinaa. Micnaha caawa Manchester taageerooya, aniga United aan wataa, dariskan taageera aniga, ma fahmino? Marka saas haloola socdo. Erik ten Hag maxaa u xal? Erik ten Hag waxaa laga rabaa caawa maskaxdiisa inuu dejiyo. Waa in horta kooda horeeta waa iska ilaaliyaa Bayer inay kusoo faalasho, waa inuu iska ilaaliyaa, waa in dhulkiisu ilaashadaa, waa in xoogaa difaaciisa uu adkaystaa, waa in laba ay kusoo baxaan, counter attack ay raadiyaan Rashford. Rashford asagana waxaa laga rabaa kubadahan in uu dad kala qaybsado, kubadahan oo baasida u baahan oo baasaynin waa in uu kala joojiyaa. Waaye weeraryahanka cusub oo Haaland iyo isku xagga iyo isku magaceg yihiinne waa inuu kulanka oo kusoo bilaabaa waaye, caloosha inay buuxiyaan waaye. Carlos Casemiro waa ognaa sidii hore ma ahan, laakiinse wax walba filo caawa. Aniga caawa waxaan aaminsanahay Red Devils Manchester United 2-0 inay kusoo garaacayso Bayer. Adigana wixii igaga adaa iskale qaybta commentiga. Hayay Gnabry, hayay Harry Kane, Thomas Muller, cunug Ingiriiska ah isheeg adiga, cunuga akademiyada oo Ingiriiska ka tegi jiray isheeg magaciisa adiga, kana joogo ma iga dhaaf adi kuwaa caawa soo waryaa ma ilowdeen Manchester United inay horta Bayern maba loogu bootay iyo PSG hadaa ogtihiin haddii kaleeto.
3 daqiiqa comeback intaa loogu sameeya Champions League laga qaaday. Adigana marwoy xilligaas Manchester United way nooleed, koox noolay ahayd, dad nool nool oo dhiig laha u joogay. Hadeertaa laakiinse ha yaacda waa Mason Mount iyo waxaa la aqoona dheelooy. Alcamuun alcamuun waxay leeyihiin qaybta commentiga. Arsenal ayadana dee micnaha in laga faaloodo ma u baahna. Arsenal waa koox isugu tatoosan tahay, waa koox form fiican haysato, labadii kulan Premier League ugu dambeey badisay, clean sheet qaadanayso, macalinka shaxdiisa iskugu fadhiso, benchiga ama back up ciyaaryahanada usoo kacayo, ciyaaryahana macnaha ciyaarta change ku sameyn karo ama wax badan ka bedeli kara waay. Ma fahmino? Arsenal iyadana wintaas siinay. Here we go. Caawa qaca iga yeertaa, qaca iga yeertaa, caawa qaca iga yeersiinina. Dariska waa idin baryaaye, dhiigga Manchesternimada ay wada caaween jah isku daadiya. Nabada, nabada, nabada. Allianz Arena boorsooyinkeen noo soo xirxira, aan wada duulno, waan wada baxno. Saansi maahane, saansi maaha, wallaahi billahi inayna soo kala heleen. Udbaheena dhibeen aan qaadanaynaa, Allianz Arena aadaynaa, waa taagaynaa caawa, waa lay taagay, waa inaan usoo shidnaa. Tan haawow adna caawa haddaa ii ceebeysa, waxaa ballan igu inaan isku kaa soo qarxiyo, isku kaa qarxiyaa ku dhahay. Ee muuqaalka like saara ee bye bye asxaabta.